Bahal yahay kolkoluhu intay soo dhaceen, waxaan ku dhahay naasaheeda cambarkeeda qarinaya. Qadanay, haddaan adiga ahay gym-aan tegi lahaa. Qadanay, haddaan adiga ahay lacag intaan baraha ka aruursado baan surgery caloosha isaga samayn lahaa, si ay koob yaroo bariis ee koobka shaaxa bariisa si ay caloosheeda u qaado. Ilaahay baan u alla baryi lahaa ee cimriya xashan fadhiisan lahaa. Gabdhaha wada quruxda badan leh aad moodo Ilaahay inuu gacan ku sameeyaa. Sodoha tahay, sodo dariiqa Ilaahay aad noo niikinaysaa, dhaq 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 dhaq. Marka aad niikin sida adigii sidii hirkii baad adigii iyo jirkaagii aad isla dhaqaaqaya. Mawaadan Rabbi ka xishoon? Mawaadan Rabbi aad la kulmaysaa berrita eh? Mawaadan Rabbi ka xishoon? Naag heystaa annaga maanta sharaf rabtaa miya anaa noogu yeesho? Nayaa tiina cilmiga leh haddaa idinka guursan lahayn, maxaad nagu samayn lahaydeen? Maxaad nagu samayn lahaydeen tiini dhakhtarada haddaan idinka guursan lahayn, oo tiini waxaan ku dhahay pilotka haddaan idinka guursan lahayn, oo tiini veterinary xoolaha noo daaweysa haddaan tiini economyda haysa haddaan idinka guursan lahayn, Hawiye hadduu idinka guursan lahayn, maxaa samayn lahayd? Oonoo weliba Abgaal yahay. Dameerow, dameeratiin, dameerow, dameerka adaa soo raadsata, aabaheed wasto adaa soo raadsata oo ag dhigatay. Ninkaa wax guursada. Edab yeesha, edab yeesha, fariista. Shacbaan kasta cid ha kusoo qooqina. Shacbaanna Raxan Weyn ha korina, Shacbaanna Daarood ha korina, Shacbaanna Abgaal ha soo raadsanina. This is not your Shacbaan. Marka ani waxaan taaganahay Marwaanka iyo gabadhaba israacsiya, literal israacsiya. Ama Qur-aan ha la saaro, ama waqooyi ha loo daayo, ama cimriya xash inta ka dhexaysa ha loo diro. I don't give a shit. Sababtana waa kuu sheegaya, annaga fanaan waxba nooma aha koonfur markii la joogo, walaal macaan. Sababta mataqaanaa? Aakhiro meel janno laga tagaayo ma aha fanaan. Soo shut the hell up. F ma dhihi kara, naag weynaanahay. Naga fariista, fariista, dhulka salka dhiga. Balaaya issoo qaawisa, balaaya waxaan ku dhahaa happy new year iyo happy ciid iyo happy bakti iyo happy balaaya noo keenta. Annaga fanaan waxba nooma ah koonfure. Hana laga istaajiyo fanaaniinta imaanayso, hana laga istaajiyo bataatanba. Wasaaradda diinta iyo awqaafka hanaga joojiyaana saqbarkii laysku qooqayo ee hoteelo laysku arkayo ee waxaan ku dhaha caruuro cusub la fasahaadinay. Hana laga joojiyana, calad baa ku taala hees iyo diinteeda. Daaciga hana loo fidiyo meel walba. Waxaan ku dhahay hees laga soo daaynayo, waxaan ku dhahay saliga nebiga iyo nebiyadii, waxaan ku dhahay Nebiyullaahi oo 1400 sano ka hor xadiidkooda ha laga soo jeediyo masaajidada. No more qaad, no more qamro, no more edab daro. Balaaya isfuushay, balaaya isku timaada. Waar gabadhiina u duceeye, Ilaahaygii Soomaali ku kiciye u duceeye gabadhiina ee il iyo af Ilaahay ka celiye. Habeen Shacbaanay rabtay inay haysto. Gabadhaasaa dhashay Qadanay, gabadhaasaa Gudibiirsi ee kugu abtirsata. Markaasaa intaad dariiqa Ilaahay soo fadhiisato, Abgaalow dameera dhaamisaan, af Soomaali mataqaanaa. Qof walba siduu Ilaahay abuuruu yahay. Haa, annaga naga galay. Haddaad adigu af Soomaali ku faanayso, edabdaraadna dheer tahay. Ay qaadadii Soomaaligaada la tag, ciri dhul meesha harta la tag. Annaga afarta qof aan la heshiino, Daarood iyo Raxween iyo the rest of humanity, halkaasaan Xamaranu ku haysanaa. 5 milyan iyo bara kasoo kacda. It is the only caasimad Africa ku taala ee citygeeda, magaalada caasimada, 5 milyan iyo bar ee quudatay, qaday, dhimatay, dhalato. Maxaa naga sheegaysaa marka? Fariista, salka dhulka dhiga. Xamar haddayna idinka fiicnana ku dhaha, cirka cabaar nooma jiri lahayn. Gaal iyo islaan laguma tartami lahayn, Soomaaliya lagama hadli lahayn haddaanan VIP ahayn. Deganideenna iyo dhalyadeenna iyo diinteenna intaasaa Ilaahay nagu badbaadiye. That's it. Wax uu Hawiye dadka dheeryahay male aan ka ahayn kitaabada. Guri walba iyo islaan walba bahashaasay leewee. Ilaahayow, Ilaahayow, janno igeeyaan taaganaa nood. Ilaahayow, ifusuqiyo dirac. Waxaan ku dhahay 3000 naaskaygii, ibteydii, rijsiinkaygii, futadeydii, kubkayga saa laysu wada ruxayo. Annagaa fasahaadinina, ilmaadeeryaalo. Fasahaadkiina haysta, haysta fasahaadkiina, literally haysta. Ha hoy fan aakhire muxuu ku leeyahay? Ciqaab iyo cadaab. Been ma idiin sheegan? Aya Shacbaan waaye. Fariista, dhulka dhiga, salka dhulka dhiga. Balaaya isku nikisay, balaaya isku haystay, balaaya jilbaha isgashatay. Naga fariista, naga maba idin rabnaba. Maxaa waqooyi? Maxaa tiri? Abgaal dameeru dhaamiya. Anaa ku dhahaya, aniga 8 jir sideed dameer abee ii xira. Now what are you gonna do? Jump up and down? Maxaad samaynaysaa? Naag wax barataan ahay, naag waxaan ahay Abgaala, naag dameerka dhaamisaan ahay. Sisinta iyo waxaan ku dhahay waxaan keenaa digirta. Maxaa samaynaya marka hadda? Maxaa samaynaysaa? Caayada adiba anaa kuusoo dhigaa, anaa koomba yara kugu soo riday. Dameeraan dhaamiyaa, taladan ana iga go'da. Goofkana Rabbi igu beeray, aniga iyo kitaabaadkayga iyo masaajidkayga. Marka then what? Maxaad samaynaysaa marka? Marka horena guursada, marka dambena caytama. Ma soconaysa de. Aabaheed wastanaagay adaa lagu qabaa. Marwaankan jina cadaad wadatay haddaad wadan leed, wallahi saaka waa ku reyn, nacalad baa ku taale. Maxaa anaga Abgaal cabaadaya? Maxaa naga galay anaga? Maxaa naga galay Abgaal cabaadaya ee aan Nebiga ammaanaynin, ee aanan Nebiga waqtigiisa ku ammaanaynin, ee aanan Nebiga usoo fariisanaynin, salawaatullahi caleyh, aczam wa ashraf? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay ninkaad kaxaysatay?
Maxaa naga galay sharaf daradaada? Bal eeg Qadanay iyo Mrs Gudabiirsiye. Aniga qabiilka Gudabiirsa ku hadlay, goormay naa qabiil yeelatay? Aabihii wasihii saacaa saaranay ku qabiil tahay. Idinkaa geed fadhiisteenoo qurac iyo meel geel iyo ari iyo bakti iyo qurun lagu wada magaciisiiye intaad soo fadhiisateena, waxaanoo mahmaha feega noo keenteen aanan micno samaynin, xikmad samaynin. Aabahad wasta naaga la qabaa, naaga ummadan adduunka wada dhaqaaqaysa inta madaxweyne naaga laga dhalay, ninka qaba ee saaca ahaayana kaasay ku qabiil tahay. That's your diintaada and that's your mantradaada. Ina Soomaali sheegatoy, Soomaali fiican baan haysana, Soomaali saani baan ku Af Soomaali laguma gelaya aakhiro janno. Maa diinaka wamaa rabbuka kaa horeysa. Gabdhihiina wada saynta seeranaya ee duruucda wada qafiifka qaadanaya ee ismahdiya kurankood quruxan leeyahay. Naa quruxdaada waa lagaa wada qurxana. Cleopatra iyo Cleopatra yaalo kala joogeen. Meeye caawo, meeye qurux wax ma sheegaysee. Diintaada qabso, ashahaata oo khirta oo qaadkan iyo fusuqan iyo fasahaadkanaad la suuqa taagantihiin. Nagala fariista, nagala fariista. Ama waqooyi ka ima, ama bari ka ima, ama galbeed ka ima, ama koonfur ka ima, adaa lagu dhahaa. Aabihii wasaysay waxba imaano. Naag Abgaala literally waxba ima ah. Muxuu itaraya aniga ninaan nebiga xasuusanin? Muxuu itarayaa ninaan kitaabka ii raacin? Muxuu itarayaa ninaan idhihin ayaa fadhiiso, salka dhulka dhig? Muxuu ii yahay aniga aabihii wasaa? Muxuu ii yahay? Nin raga maba ahane. Waxba isku minin haddaadan diintaada haysanin. Marka nin haysa iyo nin gabyaba labadaba aniga inaaba kargacala waxba uma ogi. Ninkan wuxuu ogahay waa ninka Ilaahay iga xiga. Warkayga macadihan ayaa ilmo barano, ilmo beer barano, dulmi la baran. Dibadda haddaad imaatana waad garan weyday inaad gacantaada iyo afkaada kala celiso. Haddaad dalkii joogtana geel iyo ari aad kasoo hoostos. Marka naag shalayba ari la raaciyey, caawana caqligeedu uu Jarmalka yahay, adduunka meesha ugu xayaa alkalabsan. Fiiri all the Somali people xagga tagan, fiiri. Waa mid naag qaniinay, waa naag dad caysay, waa dad qabuuraha dadka kala soo baxa. Jarmal fiiri Soomaalida ku nool, hal qof oo fiyo kama helayso. Sababta ma garanayo, ma garanayo sababta, ma garan karo. Eega waxa qashin iyo qurna ka imaada Jarmalka. Sababta idiin sheegaya marka, caqiidada diinta ku yar. Meesha Australia masaajida ay dhisayso, gobolka Perth iyo Melbourne iyo Sydney, meeshaan masaajida dhisayna, annaga meeshaan tagno dadnimo caqiidada ku yar. Meesha markay caqiidada ku yar tahayna, fasahaadka gaalka aad tagteena kusii qaadanaya. Marka habar kastee kashbaxday ee waxaan ku dhahay jimco kasta toorto soo cunaysa ayadoo sokorteedu cirka marayo, war ka haynan caruurteedii ayagoo wada qaar qaawan isla soo wada. Waxa kaaga daran waa hooyo, waa ururiso, waa kabto, waa kariso, waa waxaan ku dhahay kiciso, waa dhiirigeliso. Hooyadii islaamka ahayd baa inanteedii iyo ayadii isla qaawan yihiin. Baadi ala jooga, waa la wada niikina. Annaga maana waalaysaan? Annaga maana waalaysaan? Waryaarahay, annaga maana waalaysaan? Hooyo iyo gabadheeda iskaag niikinaya, xagee lagu arkay diinta Soomaalida? Xagee lagu arkay dhulkiiba iyo asalkeenni iyo fasalkeenni? Waar naga fariista, nacalad baa la qaawan tihiin, naga fariista. Duruucdanaad 3000 ka bixinaysa, naa $1000 laba masaajide laba gobolaadan shaqo kulahayn aadan ka dhalan, orodoo geey ee bal arag xayaatadaada Ilaahay siduu u bedelo. Waar diintiina raadsada. Hawiyihii Abgaal ha lahaanina iyo Daaroode, idinkoo saa qabiil u qaylinaya 37 sano fidnadii aa samaysanaan saaka ka bixi la'nahay. Marka annaga naaga wada qaawan intaad banaanka noo soo dhigtaan, nin iyo naag isqaba maanta nooga dhiga waqooyi vs koonfur, no. Shacbaan kasta shaydaannimaha noola imaanina. Shaydaankii weynaa waa la xiray, kan yaryarkana acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta ka dhaha. Aayaroo gabana diintaada dib u raadso. Duliyaal yahow kulligiin, haddaad koonfur ka timid, haddaad bari ka timid, subax Ilaahay keena qof kale qaladkiisa dhex fadhida yaa kuu dirsaday? Naama adaa abuuratay ummadda Nebi Maxamed? Marwaankaadan abuuranin, abehdwastadan qaar qaawane suuqa la wadaadan abuuranin. Waa loo duceeyaa dadka diinta Islaamka la keenaa. Waxay annaga fanaaniintanad naga gadaysaan maba rabnaba, hanoo keenin iyo noo soo dhoofin. Maxaa annaga faa'iido oo ka haysan lacagaha yarkan caruurta siisan lahaynan? Ilmihii intay xijaab ku baxaan waxay aadayaan meel ay kusoo wada dhintaan oo hadhowna waxaan ku dhahay lagu shahiido. Ma rabna fusuq iyo fasahaad iyo kuwo jilbaha isgashtay iyo hoteeladan la kala kiraysanaya. Qaacigan ma rabno, heestan ma rabno, waxaan nebi ammaan ahayn ma rabno, ha noo soo dirinaha. Marwaan hadduu yahayna hala celiyo. Hadduu asaga waqooyi wax ka arkay ha loo diro. Maxaa naga gala annaga? Nin naa guursada maxaa naga gala ee jeebkiisa cunaya? Maxaa naga gala annaga? Fanaan waxba nooma ahan anaga, wax uu noo yahay male. Haddaan reer koonfurnahay ma rabno abiiwase, nin qayilaya, nin sigaar cabaya, nin dhafraya, ninaan diintiisa haysanin. Gabdhaha koonfur ma rabaan. Ma rabno, ma rabno ninaan Ilaahay noo jiidaynin, ma rabno. Marka fanaankan iyo af Soomaaligana dadka ku haysataan, af Soomaaliga xataa ma rabno annaga. Qaado adiga af Soomaaliga.